Bismillahi raxmaan raxiim.
Wa ankixuu, u guuriya, alayaama, kuwa aan xaasaska lahayn oo doobabka ah, minkum, adinka idinka mid iyo wasaalixiina, kuwa wan wanaagsan oo min cibaadikum, addoomihiinna ragga ah, wa imaa'ikum, addoomihiinna dumarka ah. In yakuuna, hadday yihiin, fuqaraa'a, kuwo aan waxba haysan, yugnihim allaahu, Ilaahay baa qani ka dhigahaya, min fadlihi, fadligiisa. Oo guurku wuxuu la yimaadaa tanaadnimo iyo hodannimo. Wallaahu, Ilaahay, waasicun, Allaha waasica weeye oo dheeraadsiinta saaxiibka oo ah, caliimun, wax kasta cilmigiisa og. Haye, kuwii aanan awoodin marka cid u guurisana ma haystaan, ayaguna ma haystaan, maxaa laga rabaa? Dhowrsoonaan iyo soon. Walyastacfifi, ha dhowrsadaan, aladiina, kuwa, laa yajiduuna, aan helaynin, nikaaxan, meherkii ma haystaan iyo guurkii, xataa inta yuqniyahum Allah, Ilaahay inta uu ka qani ka dhigahayo, min fadlihi, fadligiisa. Waaladiina, kuwa, yabtaquuna, dalbaya, alkitaaba, kitaabka dalbaya oo in wax loo qoro doonahaya si ay xor u noqdaan, si ay diinta iskaga bixiyaan, mimaa ka mid ah malakad, kuwii ay hanatay, aymaanukum, midigyaalkiinu, kuwii aada hanateen, kuwaas fakaatibuuhum, u qora. Marka addoommo keliya ma noqonayaane, mid deymaysan iyo mid dhibaataysan kulligood waa soo gelahayaan oo maaragtay muddadii loo dheeraynahayo. Fakaatibuuhum, u qora, in calimtum, haddaad ku ogaataan, fiihim, dhexdooda, khayran, inay yihiin dad wan wanaagsan oo waxaa loo qoray fulinaya, u qora. Waatuuhum, siiya, min maalillaahi, maalka Ilaahi, alladii, maalkaasoo, aataakum, uu alladii siiyey. Maalkan Alla ku siiyey, udugu malhida, Allah kuu dhiibay, wuu kugu eegahayaa. Sii oo ku bixi jidkiisa iyo masaakiinta. Walaa tukrihuu, ha ku khasbinina, fatayaatikum, gabdhihiinna addoommada ah, ha addoomihiinna dumarka ah, cala albiqaa'i, xaaraan iyo zino inay ku dhacaan ha ku khasbinina. In aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowrsoonaan, hadday dhowrsoonaan doonaan ha ku khasbin. Cabdullahi bnu Salool, munaafiqii weynaa, ayaa laba gabdhood lahaa. Marka waxay kusoo degtay Musayka gabar la yidhaahdo ayuu ku khasbay. Marka xataa haddaysa maaragtay dhowrsanaanta doonaynin, macnaheedu maaha taas faraha ka qaade. Waxay dee kusoo degtay waxa weeye oo sabab nusuulka ay kusoo degtay baa gabadhaas ahayd iyo maaragtay munaafiqaas laga hadlayay. Maaragtay gabadhaas Musayka la yidhaahdo ayay ka hadlaysay. Marka Cabdullaahi bnu Salool iyo dadkii la midka ahaa baa la leeyahay khasbinina. Gadaal bayna uga hadlaysaa kuwa la khasbay ilaa aayadda qeybteeda dambe waa iyada maaragtay Ilaahay cafinahayo. Litabtaguu, adinkoo doonaya, carad alxayaati dunya, maal addunya adigoo doonaya, ha ku khasbinina. Waxaa soo gelahaya gabadhaada oo aad nin xun oo faajir ah si xoolo badan iyo lacag badan aada ugu heshid aada guurka ku khasabtid, nin matukada ah baad maaragtay, ayaduna ay doonayso nin aan waxba haysano musalli ah oo Ilaahay yaqaanay doonaysaa. Markaasaa dadka qaybtood lacag iyo adduunya raacayaan, way soo gelahayaan. Waayahay, waman yukrihunna, waman yukrihunna, qofkii lagu qasbo oo gabadhii lagu qasbo, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, khasabkaa gadaashiis, qafuurun, Allaha u dhaafaya weeye, raxiimun, u naxariisanahaya ahay. Waa Allah subxaana wa tacala waa u dhaafahaya qofka waxaa lagu khasbo. Wamastukriha, waa waxyaabaha la isu dhaafay ka mid tahay annisyaan, ilowshaha iyo maaragtay waxyaabaha la isku khasbo iyo hurdada wixii kugu dhaafa. Allaahu Alle nuuru samaawaati, waa nuuriyaha samooyinka iyo walardi, dhulalka Rabbiga nuuriyo weeye. Mathalu nuurihi, nuurkiisa tusaalihiisu qalbiga mu'minka uu geliyo, kamishkaatin, waa daaqad oo kale, fiihaa, dhexdeeda waxaa ahaatay, misbaaxun, misbaax ayaa ahaaday. Daaqadaas misbaax ayaa dhexdeeda ahaaday.
Oo faynuus ah, fii zujaajatin, sujaajad ku dhex jira. Musbaax xaas ifahaya muxuu ku dhex jiraa? Fii zujaajatin, dhalo ayuu ku dhex jiraa. Musbaaxa waa dubaaladaas ifaysa oo fii zujaajatin, dhala ku dhex jira. Azujaajatu, dhaladii, kaannahaa waaba iyadoo kawkabun, xidig ah, duriyun, ifahaya. Duriyun ay maaragtay waa isagoo jawharad oo kale ah oo dhalaalaysa oo ifaysa. Yuuqadu, waxaa laga horiyey, min shajaratin, ay min zayti shajara, saliid geed, saliidda saytuunka la yidhaahdo geediisa ayaa laga horiyey saliiddaas. Yuuqadu, waxaa laga horiyey, min shajarati, geed saytuun laga horiyey, geeddaasoo mubaarakatin, barakaysan, zaytuunatin, zaytuun ah, laa sharqiyatin, xagga bari ma jirto, walaa qarbiyatin, xagga galbeedna ma jirto. Oo xagga bari hadday jirto, qoraxda galbee galabtii ma qabanayso weeye. Hadday xagga galbeed jirtana, qoraxda subaxii ma qabanayso. Meel dhexdhexaaday taallaayo, qoraxda subaxii iyo qoraxda galabtiiba waa qabanaysaa. Yakaadu, marka waxay sigaysaa, zaytuhaa, yakaadu zaytuhaa, saliideedu, yudii'u, inay ifto ayay la arkaa, walow lam tamsashu naar, naarba yaysa taabanine, ha naarba yaysa taabanin. Marka qalbiga mu'minka ah fidradiisa iyo quruxdiisa iyo iimaanka ka buuxa, asagoon qur-aankii iyo hanuunkii alle soo gaarinin ayuuba ifayaayo, wixii xun garanahayaa oo maaragtay shareecada Ilaahay qaadanaya. Marka qur-aanka uu u yimaado iyo nuurku uu u yimaadana kaba si fiican oo maaragtay kaba si fiican. Nuurun weeye. Ha nuurka hore muxuu yahay? Waa qalbiga mu'minka iyo iimaanka ka buuxa. Calaa nuurin, nuur kale la kor saaray, qur-aankii Ilaahay iyo iimaan iyo maaragtay waxyigii Ilaahay iyo shareecadii Ilaahay oo suuraddaa Nuur ay ka mid tahay. Subxaan Allah, suuraddaa Nuur keliya haddaan ku dhaqanno waa wax weyn weeye. Nuurun weeye, nuur calaa nuurin, nuur kale lagu daray. Nuurkii qur-aanka, nuurkii iimaanka baa maxaa lagu daray? Nuurkii qur-aanka iyo waxyiga iyo shareecada iyo wixii maaragtay hadda suuraddan ay nafarayso waa nuur, nuur lagu daray. Yahdi Illaahu, Alla waa ku hanuuniyaa, linuurihi, nuurkiisa, man yashaau, ciduu doono. Wayadrib Allaahu, Alle tusaale ayuu usoo qaatay. Ha wayadrib Allaahu, Alla wuu yeelaa, alamhaala, tusaalayaal buu yeelaa, linnaasi, dadka waa u yeelaa, dadku u yeelaa. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun, Allah cilmiga badan weeye. Fii buyuutin, ha nuurkaasi wuxuu ahaaday fii buyuutin, guryo ayuu dhexdooda ahaaday, adina Allaahu, Alle uu amray, an turfaca, in kor loo qaado.
Weyneeyo oo kor loo qaado guryahaas. Marka fii buyuutin waa nakira, nakira al kuma jirto, waa nakira. Haddii ay nakiro tahay, nakiradu waxay camimaysaa guri kasta oo Alle dartiis loo dhisay, oo Alle ama meel kastoo loogu cibaadaysto, oo maaragtay madaarista qur-aanka ha noqoto, meelaha khayrka ha noqoto, meel kastoo Alle wejigiisa uu leeyahay oo Alle subxaanahu wa tacaala lagu weyneeyo baa soo gelaysa. Masaajidda iyo madaarista iyo meelaha khayrka o dhan baa soo gelaya Alla lagu xuso subxaanahu wa tacaala. An turfaca, in la weyneeyo, wayudkara, lagu xuso, fiihaa, dhexdooda, ismuhu, magaca Alle lagu weyneeyo oo lagu tasbiixsado oo lagu tukado oo lagu cibaadaysto. Lahu, guryahaas, fiihaa, dhexdooda, bilguduwi, gelin hore, iyo wal aasaali, gelinka dambaba, subax iyo galabba. Guryahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo masaajiddaas Ilaahay baa lagu cibaadaystaa. Nuurkuna wuxuu yaallaa meelahaas, khayrku yaallaa meelahaas, dikriga Ilaahay iyo cibaadada iyo Ilaahay lagu weynayo baa nuurka laga helaa, sababtoo ah kitaabkii Ilaahay baa dhex yaalla,